رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد. Gedi weeye adduun harkays gurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gedi weeye adduun harkays guraya, ninba gooru ogey ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiinba kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kulanka caanka ah oo toddobaadkan si toosa ugala socotaan telefishinka caalamiga FTTV. Waxaan idinla socodsiinaysaa haddii ay awoodda leedmo anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqa Ubaxa. Habeenkan caawa waxaa noogu martiya barnaamijkan kulanka caankan kusoo marti qaadnay Axmed Sanaag oo loo garan yahay Qorsho. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka kulanka caanka.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay adiga iyo TV-ga Iftiin TV. Aad baan islaamiyay iyo dhammaan howlwadayaasha TV-ga. Wandhawaay walaal.
Axmedow, dee dadku wuxuun bay arki jireen uun in badan adigoo ka qosliya oo maxay heeday meelaha go-weyn sita oo islaan ku matelaya. Bal sababahaad marka hore aada kugu dhaliyay inaad islaan ku matasho adigoo weliba arday malcaamadeeda, bal noo sheeg.
Wata kolley inta badan waxyaabaha wata marka ugu horeysa wax kasta markaan la alifayo, waxyaabaha comedy-ga keenaya ayuunbaa inta badan aanu dee laysku dayaa. Qof kastaana wuxuu kulley dee talent uu leeyahay unbuu maaragtay wax ka alifaa. Aniga wata kolley talentiga qura maaha inaan islaan ku mateli karo, laakiinse dadku waxay iga barteen unbaa islaan inaan ku matelo. Islaamaha sababtaan ugu matelay maya, dadku inta badan waxay soo qoraan iyo koris baa tahay, laakiinse iyo koris ma yihi. Laakiinse waxa keliya ugu kalifaa waa dadka waaweyni ama waxyaabaha dhaqanka miyiga ku saabsan iyo dadkii hore ayaa waxay yihiin waxyaaba comedy oo dadka xaraabo soo jiidi kara. Marka sidaa awgeed bay u kaliftay. Dee kolley ma jirto sababo kale oo igu kaliftay inaan kusii matelo.
Axmedow, inta badan waxaad tahay arday malcaamadeed. Ma jeceshahay inaad kusoo kordhiso qaybo kaloo hadday tahay iskuulkii, jaamacaddii, inta badan adigoo arday malcamadeed ku matalaya?
Wallaahi horta haddeerto maaragtay taxanaha socdunbaa ardaynimo aan nala galay oo maaragtay aan weli dhammaanin. Inta badanna kolley waxaan wadnay ardaynimada muddo dheer, iyadoo aanu kala bedelay oo mar aanu ku matelo cilaaj, mar dhakhtar, mar meherad, mar maxaa ahaatay dee dacaayado kale. Laakiinse kolley un waxa u badan uun meeshan dee aanu magaceeda meesha la dhahaa malcaamad, halka dadku aaladan u yaqaano TikTok, laakiinse annagu magaca aanu leenahay noo specific ahi waa malcaamad ama boarding. Marka waan rajeynaya kolley waanu haynaa xalqado kale oo ka duwan maaragtay malcaamadda sidan maaragtay qur-aankii ugu adkaaday. Inta badan dadku waxay soo qoraan qur-aanka cayaarta ka daa. Qur-aankii horta waxaan leeyahay higaada kala barta. Oo marka hore annagu waxaanu dee aanu maaragtay dacaadeyna ama dacadeeda ku saabsantay waa higaaduun. Dee dad baanu nahay qur-aanka barto oo awlaad baanu nahay qur-aanka loo soo dhigay, ma garatay? Marka inta badan waan rajeynayaa inaan muuqaalo kale oo ka duwan dhawaan soo geliyo.
Axmedow, inta badan dadka kugu xiran waxay yidhaahdaan ama dadka dee ku yaqaanaba Axmed ama Qorshaba say kuu yaqaan, inta badan Axmed kuma yaqaano, Qorsha kuu yaqaan. Qorsha maalin kasta waxay la timaadaa buug, maxay yidhahdeen, higaadii iyo dee qur-aankii loo dhigana kama baxdo.
Wallaahi horta dee haddii maaragtay hadda horta aan qur-aanka haddaan ka baxo ama aan sameeyo inaan dee higaadii karto oo soo faygaro, waxaa dhammaanaya taxanihii. Marka sidaa awgeed inaan maalin kasta sii badiyo oo ay dadkiina dee taxanihii la sii socdaan, taxanihiina sii bato, ayuun baanu maaragtay qur-aankan aan garaway buuggan aan ka imi kaliifta. Laakiin haddaan sameeyo maaragtay imka aan soo afjaro oo aan dee qur-aankii barto oon garto qur-aankii, waxaa dhammaanaya taxanihi soo gaabanay. Marka sidaa awgeed baa wallaahi inta badan u kaliifta. Dadkuna fikradaha iisoo qoraan, qaar baa iisoo duceeya, maxaa la dhahaa, Ilaahay ha wax kaa deedsiyo, waa Ramadaan.
Axmedow, waxaa jirta inta badan waa inay islaanta ku matalaan. Malayso waxaa lays odhan karaa xagga islaamaha saaqiinta ku badan ama xagga ragga?
Wallahi rag iyo dumarku saaqidin way leeyihin, ma garata? Laakiinse anagu arday saaqidnimo ma matelo, way arday saaqidnimo malcaamada ma tago, laakiinse waxaan matelaa waa arday baraarsan weye oo macallimiinta malcaamadaha dhigana waxaa la iga raalli ahaado. Horta malcaamada anigu waan soo dhigtay, saana dee maan ahaan jirin, dhib baa dabada laga qaban jiray, laakiinse malcaamadayda waa malcaamad Ilaahay barakeeyo, macallin wanaagsan maalin waxay dhiga. Waxaan leeyahay malcaamadayda soo gala, tana la isdilayo marka doonto macallinka dhafra laga gelinaya.
Inta badan dadku waxay dhahdaan macalinkii wuu dhibay Axmed amaba Qorshaba. Qorsha way dhibtay macalinkii, maalin kasta waxay leedahay macalinkii higaadii ii dhig, buugtiyo jeexjeexan baad la imanaysaa, buugtiyo dayacan, macalinkuna inta badan wuu ku waaniyaa. Adiga Axmed ahaan, markii aad yareyd ardayga ahayd aad malcamada dhigan jirtay, bal macalinka madrasada seeba isku haydeen?
Waa ka baqi jiray anigu. Qur-aanka wax soo qaybi jiray casarka, waxaan odhan jiray caawa qur-aanka qayba.
Marka anigu habeenkiiba intaan gaadhin casirkaa qaybi jiray. Waxaan ardayda ugu fiican xagga malcamada, laakiinse inta badan malcamadu waa meelaha ugu kordhiga badan magaraysa ama waxbarashadu sideeda. Iskuullada qudheeda waan dacadeynaa oo yani iskuullada dacad way leeyihiin oo de waxbaa lasee ka dhigay. Haddeer waxaad aragtay kuwaanu soo gelinay waxaa kamid ah qaar macallinku ii dhigayo Siyaad Barre goormuu dhintay, Muuse Biixi weyn, wax noocaasa. Marka yani waxaana xanuun kalifay dadka marka wax loo dhigayo wax aan dee iyaga hadhow mustaqbalkooda anfacayn baa lasaga dhigaa oo dee masqaala maaragtay malaayacni. Marka kolley malcadda dir waan bedeli doonaa, macallimiintiina kolley malcadaa dhigi jireen waxaan may hadirto kolley faarta dhawaan waa nala dabageli doonaa inaanu liinta jeelka ku cabna ka baqaynaa.
Waxaa jirta, Axmedow, imika marka aad maxay heedayin macalinkii uu wax kuu dhigayo kale waanad waxba soo qaybeyn oo kale, qaybo kale waxaa kusoo kordhisheen ciraashkii ama maxay heeday dhakhtarkii oo kale oo aad qasab kaga dhigaysid inuu ninkii dhakhtarka ahaa qasab dawadii kuugu qoro. Taasi bal maxay ka turjumaysaa?
Horta anagu horta waxaan ujeedo kale ma soo gelino annagu, haddana waxay iska ku bandhigay, haddana ujeedaan kusoo jirtay. Waxaad arkaysaa qof odhanaya kaniinka odayga awowgay baa cuni jiro, heredity ahaan baanu cunaa. Yani isaga dhakhtarba soo mar haddii dhakhtar ku dhaho walaal sharcigu waxa weeye inaad horta marka hore isbaadho intaad dawada qaadan, waxaan walaal anagu heredity baan u qaadanaa, waxaa laga yaabaa inuu la dagaalamo. Marka anagu horta waxaan sheegaya dadkan dawada iska cuna laakiinse aan u garanayn ama xanuunkiiba in isagoo ahayn ama maaragtay iska qaadanaya. Aniga qudhay xumajibinta heredity baan cunaa, waan iska iibsada dee, yani aniga dhakhtar ma tegin oo shaybaar madaxu hadduu xanuun waa iska cuna dawo heredity moogtahay. Marka waxaan uga jeednay wacyigelin inay dadku iska ilaaliyaan dawooyinka si khaldan aanu qaadan, khaasatan weliba dadka waaweyn. Waxay isku oranaysaa kiniinkii dadka casaa iga iibiya typhoidka. Waxaa muhiim ah dhakhtar marto, baadhis marto. Marka taana anagu kule dhakhaatiirtu baan ku dacaadinayna.
Marka waxaad ka wadaa waa wacyigelin
ku saabsan inay dadku isbaadhaan intaan isdaaweyn ka hor.
Adiga Axmed ahaan amaba Qorshe ahaanba dee magacaagu waa Qorshan malaynaya.
Magacayga horta Axmedna waa la dhahaa, Libaax Baca Kuritana waa la dhahaa.
Libaax Libaax Bac ku rito, Libaax Bac ku rito, Qorsho, Axmed Saraay, wixii waa isku qaatay.
Baca ku ritay. Oo reer Cabdidhidare.
Oo reer Cabdi. Axmedow, sidee bay isku tihiin bal haddii xagga jacaylka iyo xagga haddii la beegsado bal say isku yihiin baa la odhan karaa?
Wallahi ma jeclayn inaan su-aasha public la soo fadhiisto, waayo sababtoo dee halkaa iska horimaad baa imanaya, laakiin jacaylka iskuma fiicin. Aniga waxyaabaha waxba laiga weydiin jacaylkii siyaasadda ka mid ah.
Waxaa jirta marad ku matalaysay jacayladii sidaad dumarkii oo kale ku matalaysay in lagu garaacayo, kani waa kaasi hore xamaal buu ahaa kaa kale.
Waxa weeye dadka qalbiga dhow baan ka matelayay ee markiiba qof markay isbartaan is odhanaya waa jacaylkaaga, waan waqti dheer ba sii siinay. Yani waxaa jira dadka qaar maanta kale markay isbaranayaan, qof isbaranayaan, markiiba imaanku duldhigaya. Yani markaa waxaan uga jeednaa inaad qofkan aad la hadlayso waqti dheer aad maaragtay. Waxaa inta barnaamijkan dacdeen waxaa barnaamijkii tijaabi jacaylkaaga ee dadka jacayl loo tijaabiyay. Marka waxaan arkaynaa qof kasta oo marka jacaylkiisa loo tijaabiyo baa buu dee la waayey. Dee dadkana si kale uga waayi maayaane, qofkii caawa isbartay buu maanta tijaabinaya, isaga ka gardaran dee. Marka dadkaas ma dacaynayna anagu, waxaan leenahay qalbiga ilaashadoo dee qalbiyada iyo halka dhowdi soo og.
Markaa dadkii waxaad leedahay yaan la isku soo rafaaday.
Ha la isku soo rafaado, qofkana tijaabinaysa qof dhowr sano aad soo wada socoteen dee ha noqdo, laakiinse qofka suuqa isku soo barateen maanta dibri baa tijaabinaya, waa suuragal maaya.
Tijaabin.
Ha.
Axmed ahaan halkee baad ka gaadhay waxbarashada?
Heer kolley heer jaamacad baan ku jiraa. Marka waxaan dhigtaa jaamacaddan dhigtaa, waxaan dhigtaa facultyga xanaanada xoolaha.
Maxaad ku dooratay fakalka xanaanada xoolaha?
Wallahi ari baa xaafadda noo joogo, kaasuma sidaad aad waxawey qalin maraysid.
Oo tababar ku qaadatay.
Waana dee kolley lafdhabarta ugu weyn ee waddankeena dhex marmarta, magaranaysa. Marka kolley reerkayguna xagga miyiga uu ku badan yahay. Marka sidaa awgeed bay u kaliftay inaan bal marka ugu horeysa dadkan miyiga joogay iyo xoolahooda kasoo bilaabo baasha.
Haye, oo aad kusoo tababar kusoo qaadatid.
Dee waa aniga.
Maadaama xoolihii iyo dadkii ay kala dhow yihiin, xoolihii tababar lagu qaadan karayo.
Asal ahaan reerkaygu waa reer miyiga, marka dee magaalada nin kastay joogaan, laakiinse kolley faamiga badankiisu miyigu dee joogjoogaa, waa xoolo dhaqato. Kastoo Soomaalida dhan dee xoolo dhaqato tahay. Marka sababtaa awgeed waxaan siri dee bahalka aad wax garata, aniga gaarigii magaalada kale weli uu shaqeeya, ma garanaysaa. Marka waxaa sababtaa dee aan weli xoolihii, dee xoolaha waana maaragtay waxyaabaha ugu badan ee waddankeena laga dhoofiyo laguna cuno gudihiisa. Marka saa awgeed bay u kaliftay inaan xoolaha aan barto. Waayo inagu xoolaheenna aqooni ma lihin, waynu u dhaqnaa. Marka waxaa loo baahan yahay in production la sameeyo, xoolihii lasii badiyo oo faa'iidooyin laga gaadho. Marka waana waxyaabaha dirta kolley kobacaas dee waddanku uu soo sameynayo oo lasoo fahmaya. Saa awgeed bay u kaliftay.
Markaad wax matalayso, Axmedow, oo aad dumarhaa ku matalaysid weliba, maadaama dee ummad badan ku daawanayso, bulsho badan kugu xirantay, dhibaato intee leeg amaba furiba intee leeg wax kaga soo noqda?
Wallaahi horta Soomaalidu horta wax feedback iga xun igama soo noqdo, oo dadka social media isticmaala waa la caayaa, ama kubinti ha ahaato ama suuq ha ahaato, waa la caayaa. Laakiinse horta aniga feedback xuni weli igama soo noqdo. Wax xunna dee marka horeba anigaan matilin, oo dumarka markastoo dee maadaama dumarku matelayo, ma jecli inaan dumarka wax xun ka faafiyo oo aanu qalmin, ma garanaysa.
Haye.
Waa talabaad, marka aan odhan karo maanta wuu igaga soo noqdaa suuqa markaan marayo oo kale, baska markaad fuusho dadka baa kugu mashquulaya oo odhanaya sawtaa Qorsho oo sawka wargo-i ka waran oo malcamada xagaad maxaad waxu baran weyda, qaar baa kuwaaninayaba.
Haye.
Waxaa dhacday islaan yarba maalin suuqa igu qabatay. Marka islaantii waxay damcday inay waaniso, eedu waxbaro, waxa weeye adduunyadu waa iska adduun yar, malcaamad baad dhigataa, waxbaro oo malcaada usoo jeeso.
Haye.
Waxay mooday malcaad caadiya inaad dhigto.
Haye.
Haye baan dee ku wax kale ma jirin, ma odhan karo dee malcaad malcaad jirta maa.
Haye.
Waana malcaad jirto hadda too dhowaan arday fiican bay, arday badan bay qaadanaysaa.
TikTok bay mooday malcaamad.
TikTok gudheeda waxay moodeen malcaamada, waxay mudhaa islaantu isla qalbi jilicsan moogtahay.
Haye.
Waxay istiroon inaan ka waaniyo saaqidka ah.
Haye.
Marka horta dumarka wallahi sharaf ay iga mudan yihiin. Mar kastoo aan maaragtay dee dacaadeynayo comediga iga galay. Waxaa jirta dee waxyaabaha dadka waan fahmaya, waxyaabaha dadka qaar aan matalaya inay dadka qaar ku saabsan yihiin ama dadka qaar ay taabanayaanba.
Haye.
Waxaan leeyahay horta qofkii waxyaabaha aan matalaya dadkay dhibsadow ama dadkay ku saabsanto iga raalli ahaada, laakiinse waxyaabaha aan matalaya iska daayis.
Markaad leedahay waxyaabaha matalaya iska daaya, maxaad uga jeedaa?
Yani dee dad iscadaynta oo kale, tan la iscadaynaya dacaska isla dhacayo waa dhib moogta, waa dhaawacdee.
Haye.
Marka waxaa jirta dadkuna markay dee dhaashanayaan oo kale.
Ha, run bay moodayaan.
Dee masalan oo kale waxaa jira dad iyagu siday u qurux badnaan lahaa isu caddayn lahaayeen.
Haye.
Dee dhibaatooyin ka fara badan intaan anagu matele ka soo mara.
Haye.
Marka waxaan lahaa qofka maadaama qofka intaa kugu nacayo, midabkaa taa kugu nacaya, dee iska mid ah walaal, dhibina Ilaahay baa siiyo wax dhaawac oo mid ku eeg daydayo.
Haye. Axmedow, qorshaha aad ku jirto dee waaba isla qorshahaagii iyo dee wacyigelinta dadka usoo jeedinayso, cid kugu dhiirigelisa ma jirtaa?
Wallaahi de kolley qaar suuqa markaan marayo oo kale dadka way igu dhahaan, walaal barnaamijyada noo soo badiya ama soo wada. Waa talabaad, commentiga inta badan marka wax qofku inuu waxaanaad gudbisay wax fiican yahay iyo wuxuu yahay, de waxaa jirta markaad fariinta gudbiso commentigaad akhriyaysaa.
Haye.
Marka commentiga markaan akhriyo 80% inay dadka dhahaan walaal noo soo badiya, oo waxa lagu xidhay oo dadkii de ay kasii helayaan. Annagoo haddana dadku ay iyagu u daawadaan keliya comment ahaan u daawadaan, laakiinse annagu aanu ujeedooyin khaasa ama ujeedooyin bulshada dhexdeeda ka jira aan u matelayno. Waxaa jirta inay dadka dhahaan noo soo badiya. Waxaa jirta hadda magacaygii waa inta badan inay dadku ka qaargaran waayaan iyagoo suuqa maraya, haddana ka xishoodan inay ugu dhahaan Qorshay.
Haye.
Magacan Qorsho waa magacan dee baraha bulshada kusoo galay, waana magacuun halkaa igala baxay.
Haye. Haye.
Mana aha magac hooyada iyo aabbahay toona ay bixiyeen, magac saaxiibkay la jeclaaday, magacaan anigu la baxay oo doortay, laakiinse waa magacuun markaa maraan waxaanu jiraynin kasoo dhex muuqday. Markaa sidee igu raacay de wallaahi macal hadira waxaan kala garan waaya Qorsho dumarka loo bixiyo, ragga loo bixiyo kala garan lahaa.
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Iid waxay noogu soo foolay, maadaama ku guda jirno bishii Ramadaan aakhirkeedii, iidii bay noogu soo foolay biidmilaa karbidangoonu, xagee baa is leedahay jawiga iidaad kusoo qaadatid?
Wallaahi kulley ma garan karo, Ilahay de halkuu geenaya, qaar doon aakhiraan ku yiidaya ma garanaysa, laakiinse anigu kulley hadda xagga ii qorshaysan waa inaan Burco ku yiiday.
Sax.
Oo waayo sababtoo ah xafi amniga iyo adigu inaan la iidaan jeclaayo oo farxadda la qaybsado, maadaama maalin yoona farax tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan Burco ku iido.
Iminka Barcad ka timi soo ma ahan, oo safar baad Hargeysa ku joogtaa. Maxaad u timi? Sababta u timi ma inaad wax duubtid oo aad waxyaabaha sii wadatid, Hargeysana wax baraanji ka samaysid, maxaamadiga furatid, mise wax kale u timi?
Ma wallahi hadda waxaan doonaya malcamadda inaan carreediga oo dhan ka furno, waddanka oo dhan.
Haye.
Oo malcadda baraanjiyadeeda aan sii badino waanu jecelahay, laakiinse haddeer uma iman inaan malcadda sii faafiyo.
Haye.
Uma imanin, laakiinse waxaan u imi keliya inaan maaragtay dee kulley caasimaddii weeyo, dee laga maarmi maayo marmarka qaarkood howlaha badanaya. Marka adigu howlo family darteed iyo maaragtay howlo aniga ii bareefada oo aanan dee halkan haddeer muhiim ahayn inaan ka sheego ayuun baan u imi.
Sax, aada baad mahadsantahay Axmedow. Bal maadaama in badan horta dadka soo qoslinaysay, caawa bal bulshada maxaad kaga qoslin lahayd oo
Bulshada wallaahi horta bulshada wax laala dee waxaan intaan ruwaadaha ahayn oo bulshada horta dadku ruwaad bay iga barteen iyo waxaa yar kuba dhigaan kaan. Anigu horta marka ugu horreysaba saddex siyaabood bay u kalifay inaan waxyaabaha kubadhiga aan soo mitil bis. Aaladda TikTok dadku waxay yaqaaneen in inta badan laga soo jaaso oo maaragtay laga soo heeseeso. Anigu xagga horta jaaska iskuma fiicniba. Waxyaabaha dee dadka inta badan aan waa u sheega markasta wax ayaa lagu soo logoyn moogta ama meelaha xafladaha iyo aroosyada iyo showyada iyo waxa lagaaga yeedhi. Waa talabaad, xagga heesahana haddaan imika heeso Kabarada waad dansanaysaa dib waad iska tegaysaan.
Haye.
Yani inaan codka heesaa isku fiicnayn ayay taasina jirjiraysaa. Balse laakiinse waxaa jirta heeso yar yar oo inta badan aan soo dhexgelino, maxaa la dhahaa, riwaayadaha iyaga soo dhexgelino oo yaroo annagu si khaasa u samaysanay, oo de kolley hees ma odhan karo dadka heesaha sameeya iga raalli ahaaday kuwa qaadaa, laakiinse bartaasun baan de kolley wax shactiraad yar odhan karaa inaynu barnaamijka ugu soo xidhno ama aynu soo dhexgelino.
Waxaa jirta hees la odhanaysa Jiibso Istaag oo Heestan erayadeeda iyo talow iyo Adiga
Hees iyo maaha. Ereyadii laxanka maaniga leh. laakiinse waxa waaye weli waxa igu dhaha laxanku waa sax.
Laxanku waa sax baad garan weyday.
Muusiga iyo laxanka iyo waxa muusigu waxa weeye oo daraan. Laxankuna waa aniga. Midhahana anigun baa ku riyooday.
Aduunba kuri. Waxaa jirta markaad wax duubeysid ereyo kuu gaarahooda isticmaashid, bal ereyadaas.
Waxaa jirta kulley aaladda markaa social media isticmaalayso, dee qabiilkaaga wax ku mateli maysid, magacaaga wax ku mateli maysid. Waxaweye waxaad yeelanaysaa magac kuu gaara, saaxiibo kuu gaara, maxaa la odhan jiray, qolo kuu gaara. Marka horta qolada nimankayga wax matela ee saddexdaaba qolada naga dhexaysa waxaa la reer Cabdidhiir.
Yaa Cabdidhiir.
Way dhacdaa annagu horta markii aanu magacaan samaynayna waxaanu ka fikirnay inaanu qabiil Soomaaliyeed soo qaadano, waayo ma jecel mar kastaba inaanu qabiilkayga iyo qabiil kale toonna inaanu magacooda soo qaadano, laakiinse waxaan isnay magacaas ma malaa qabiil jira ahayne. Dee kolley Soomaalidu way badanta, qaar aan aqoonina way jiraan. Haddii ay jirto reer Cabdidhiir la dhahaa, war naga raalli hada baanu leenahay. Wixii dee aanu idinku samayno ama wixii halkaa ka dhibsataana ilaahayna mar xaqdarraa idinka dhigo.
Dhalinyarada waxaa jirta qaar badan oo social media si qaldan u adeegsada. Bal dhalinyarada maxaad odhan lahayd, iyadoo maadaama dhalinyaro khaasa baan ahayn, xitaa dad waaweyn ay ku jiraan?
Wallaahi horta waxaan leeyahay dadka maaragtay inta badan cayda u adeegsa social media, warniyo adduunyadu waa in yaroo kooban, wax la noolaanaya wax yar. Waxaa laga yaabaa intii aad noolaan lahayd in barhkeed inaad noolaatay oo wax weeye soo martay, inay ku harsan tahay in yaroo haddeer aad ku cibaadaysato iyo in yaroo dee aad shaqaysato. Marka horta waxaan inta badan social media waxyaa loo isticmaalo in lasoo dee caan la noqdo. Dee kolley intaad caan noqon lahayd adigu wax xun oo caya ama qof dhibsanayo ama aakhiradaada ku waayso inaad soo waxa weeye aan bulshadiina anfacayn inaad soo geyso ma qurux badna. Aniga hadda ka hor qaar baa imika dadka isoo garaaca, waxay u dhahaan waxaan u baahnay inaynu sacayno oo adiguna aad nagu soo shacbaxdo, anaguna soo shacbaxdo. Cayda waan aqaanaa, laakiinse ma jecli qof biniaadan inaan caayo, waayo sharaftiisa iyo cindigiisa qofka inaad wax u dhinto ma qurux badna. Caydana social media runtii cay la isu mariyo oo dadku iska caayaan oo iska afligaadeeyaan, xataa masaajidada bay imika gasha. Waxaan arkay wadaad dadka masaajidka imika ka caaya baan arkay. Yacni waxa weye bulshada way saameynaysaa. Ayaan dhow xaafadahay soo gelaysa in xaafadaha inta la isugu yimaado la islaayo.
Masjid baa wada dadka caayiye.
Wadaadda inta badan qofku markaad horta wax qurux badan markaad masaajid aad dirto masalan oo kale aad dee khudbad ka akhriyayso ama aad dadkaba adoo ka hadlayo door qaar meesha fadhiya aad ka hadlayso, inaad personal attack isticmaasho ma qurux badna oo qof aad ataagto. Marka qofka hadduu hebel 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 waxaan u sheegaya isagoo dadka khudbadaynaya, waxay noqonaysaa inuu qof bilaadan aad taagayo, taasina waa in qofkii sharaftiisii aad meel kaga dhacayso iyo cindigiisii. Marka waxaan odhan lahaa horta in wax laysu sheego way qurux badan tahay, qofkii wax khaldanna la waaniyo. Xataa waxaa jira hadda ciyaal ama social media isticmaala oo laba dowladood sucaya ama maxay tahay oo dhaha dowladdaasi ha hafasho, dowladda kale ha hafasho. Waxaa qurux badan dadka waxyaabaha kala dilaya, dadka mujtamaca bulshada afka ku hadasha kala dilaya, in runtii dowladda iyo shacabba ay ka hadlaan oo laga qabto, oo runtiina dadkana loo caqli celiyo, wax loo sheego, oo qofkan loo sheego in aakhira dambayso oo aad gelayso meel aan cidi kuu raacayn oo madow oo cidhiidhiya oo runtii aan qof biniaadan ku raacayn, keliya waxa ku raacay qofnimadaa tahay. Cidna ha ku faanin, cidna ha caayin baan odhan lahaa. Saas ma kule ku odhan lahaa. Wixii dee sii wadanaya iyaga jirtaa, dee kole cidna cid raaci mayso aakhira.
Aada iyo aada baad mahadsan tahay, Axmedow. Maadaama aynu ku guda jirno gabagabadii barnaamijka, maxaad kusoo gabagaban lahayd?
Wallaahi dima ooyaa waxaan samayn karaa maaye wixii aad aniga taas ma igu yar fusuu karaysa, laakiinse wixii dee lagu dhaho kusoo gabagabeyey, dee heestaa Jiibso Istaag buu kusoo gabagabeeyey iyadii baa la Waxay u baahan tahay laakiinse intiinaba inay la qiirootaan markaa qaadayo.
Bal noo qaad. Bal waay.
Waxaa odhanaysaa heestu: Jiibso istaag, waxa ma qabtida, soco, wow, isawir, lambarkaygana qoro, ila soo hadal, no missed call, ila wadaag mamnuuc. Haddaad iga heshay soo gara, haddii kale lambarkayga delete, forget, iska ilow. Alla baada baa ugu dambaysa heesta, waa inta ugu dambaysa.
Heestii laxankeeda iyo erayadeeda iyo midhaheeda wixii baa isku
Wuxuu anigoo horta heesta waa ku riyooda. Waxaana laga sheegay inay heestan hees muhiima Soomaalida u muhiima tahay. Qaar baad arkaysa yiri fanka waa uu noo yimi, laakiin anigu waan ku riyooday, ma garat? Marka heestaasi waxaa jirta hees kale oo iyadana aan soo gelinay oo yaroo in yar ahayd. Waxaa jirta suugaan yaroo inta badan iska jacbur aanu adeegsano, oo waxaa ka mid ah suugaan yaroo inta badan odhanaysay: madaxrilamoodiyey dumarkan kuugu jecelaha, maraqdigaaglamoodiyey mijahaada kaga taala. Iska yar suugaan ahaan oo aan usoo gelinaynay, Laakiinse horta anagu waxaan duubayno cidna kuma cayno. Xataa waxaanu samaynaa wax markaan soo duubno dad baanu tusnaano niyo waxaan haddii imika masalan kale wax nagaga soo noqon noo sheeg. Haddii xataa commentigeyga aan ka arko saddex qof oo i dhaliilaya, waan ka saaraa videoga, waayo waxaan arkaa inuu bulshada aan anfacayn oo aanay u fiicnayn. Wixii maaragtay dee talay tusaalaha oo maaragtay dadku ay qabaan inay noo soo sheegaan, wixii fikradaan noo soo gudbiyaan. Dee waxa weeye dadkaanu anagu wax ku nahay, ayagaanu arkiyahoodii fikradooda soo duubnaa. Waxaa jirta fidiyoyo aanu soo sameynay anagoo rag ahaana oo rag ku matalayna, laakiinse nalagu qasbay inaan ka saarno. Annagu waxyaabo kale waanu jiri karnaa, laakiinse waxaa jirta imika saxaafaddu ama social media wuxuu noqday meel dadkii wixii aad duubaysay ama aad ciddii aad dacaadinaysay ama ciddii aad ka hadlaysay ama dadkii fogaan aragga aan ahay inaad u hadlaysay ee wax kasoo matelaysay inaad ka baqayso adiga inaad dee waxa weye kaga horreysa halkii yarayde ma garanaysaa. Marka waan insha Allah waan rajeynaynaa inaanu bulshadana waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan, runtii nama kala xigtaan. Annaga Soomaali waa noo Soomaali, ama Jabuuti ha joogeen ama Somaliland ha joogeen ama waxa weeye dee meel kastoo afka Soomaaliga laga hadlo, annagu runtii waa dadkaan xusu duubno wey.
Sax. Aada iyo aada buu mahadsan yahay Axmed Sanaag. Axmedow, intaynan barnaamijka aynan ka wada bixin, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamay marka laga yimaado dee waalidkay, waxaan ka salaamayaa saxaab ahaan macalinkaygii macaamada, marna saaxiibkaygu qaaliya, sidoo kale macalinkayga kale ama saaxiibkayga kale ee la matela, labada nin oo magacyadooda loo yaqaano Khadar Ciise Cabdi iyo Maxamed Kaamil. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baa igu qaalitihiin. Darajada kuley aynu maanta bulshada ku leenahayna wadajir bay ku gaadhnay, insha Allah wadajirna kusii socon doonaa. Barlamaankaygiina waa salaamayaa, isagu magaciisa hal lagu xusi maayo, laakiinse waa salaamaya.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay Axmed Sanaag oo ku magac dheer Axmed Qorsho. Waxaanu si mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa siduu waqtigiisa qaaliga noogu soo huray oon habeenkan caawo oo naga aqbalay inaanu waraysi la yeelano. Halka si toosan noogala socoteenna waa telefishinka caalamiga Iftiin TV. Waxaan idiin socodsiinayseen barnaamijkan la magac baxay Kulanka Caanka, anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqo. Waxa isku dubaridka iyo duubistuna waa kamaradii Khadar Maxamed Cabdilaahi Kharad Garaad. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid haddii Eebaha awoodda lidmo, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ammaano Allah.